Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Channel. Wararka aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: maamulka gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay wadayaasha gaadiidka dadweynaha inay qiimo dhimis ku sameeyaan lacagaha lagu raaco gaadiidka ka howlgala magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda dalka Turkiga oo beryahan socdaal ku joogay Puntland ayaa ugu dambeyntii gaaray magaalada caasimada ah ee Garowe. Magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduudna waxaa ka furmay shirweyne loogu magacdaray Gundhiga Nabadda Gobolada Dhexe ee Soomaaliya, waxaana ka qaybgelaya ergooyin ka socda gobolada Mudug, Hiiraan iyo Galgaduud. Magaalada Laascaanoodna waxaa dayactir lagu bilaabay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi. Daawadayaal, intaasi warka madaxdiisii, waxaynagu soo socda warka oo faahfaahsan, hase ahaatee kusoo dhawaada.